السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا خاتم النبي. Ilaahay baa mahad iyo mulkiba iska leh halkan iskugu kaayo keenay annagoo axwaashayada wanaagsan gudanayna. Ilaahay baa marka koowaad u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ikhyaartii iyo culummadii awalanna diyaarisay majliskan ay ka soo baxeen dhallinyarada waxbaratay iyo wanaagga waddada wanaagsan ee ku jooga ka soo shaqaysay oo ugu horreeyo Sheekh Cabdisiciid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada martida ah oo ka gacan siisay ayaguna inay sidaan loo diyaariyo oo wakhtiga ku soo bixisay iyo safarka, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada u dhabar adeegtay oo maanta u fadhida qalinjabinta xadiiskii iyo wakhtigii loogu talagalay u dhammeeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed oo u fududeeyey kana qayb qaatay in halkan ay soo gaaraan oo wakhtigooda iyo maalkooda ku bixiyey, iyo kuwii masaajiddii wax lagu bartay ayaguna waqaftay, ayagana waa u mahad celinahayaa. Intay dhimatana waxaan leeyahay naxariistii jannallaha ka waraabiyo. Inta noola hadda la sii baxaysana waxaan leenahay waan ku dhiiro gelinaynaa. Inta maanta soo baxday intoo kale baa u baahan in sidaan kale loo gacan qabtee ismeeshiina ka sii wadaan leenahay. Halkaa haddaan uga gudbo mahadcelinta iyo dhiirigelintii suldaankii iga horreeyey aan u hadlay dhaqanka sidii loo kala horreeyey. Anugu nabadoon baan ahay, samafalaan ahay, dhaqankana waxaa lagu sheegaa magacyo tiro badan. Marka nabadoon kelmadda ihi ayadu waxay ku kooban tahay inay ka shaqayso aslaax dolanaas, inay ka shaqayso oo aan koofi baclana lagu tilmaamin, afar jeeblana aan lagu tilmaamin. Qoladaasi waxaan u malaynayaa waa qolo si kale u shaqaysato aan loo idman inay u shaqeeyaan qabaa'ilka iyo dadka aslaaxooda. Marka waxaan leeyahay tubta toosan Allaha nagu duwo, laakiin sidaasaan ku sifaysannahay. Meesha nala ka siiyey xafladdaanna oo wanaagsan oo soo gebangabadaana ee khiyaartii noo garatana ayagana waa uga mahad celinaynaa. Wakhtiga waxaa la yidhaha la soo gaabiyo oo intii la sheegi lahaa hore loo sheegay. Tala yar haddii aan ku daro culummada diyaarisay majliskan sidaan inuu ku socdo, ardadana ee laba uga dhigtay in qofka ardayga oo xadiiskan la barhayo kitaabadan inuu laba shardi ka soo baxo, oo midna yahay minhaajka, midna alifyada yahay. Waxaan oran lahaa geedaha markii la beero midina markaas uu baxaa la goostaa intaasuu ku egyahay, midna habba intii la gurto buu soo baxaayo midho kale laga gurtaa. Way yaqaaniin dadka beeralayda ama dadka Soomaaliyeed way yaqaaniin. Ha lagu daro minhaajka iyo alifyada qayb sidoo kale loo baro oo kii ka soo gudbaaba uu halkan ka qayb galo. Dad badan oo waxaa jooga aan minhaajkana si fiican u aqoon, carabigana aan si fiican u aqoon, markay arkaan majaalistan sidaan loo sameeyena inay ka qayb galaan raba. Marka intay meel kale u aadi lahaayeen ama wakhtigu uu si kale uga dhici lahaa, waxaan odhan lahaa iyagana qaybtaas qayb ha looga daro oo masaajidda culummo kitaabada u akhrisa ayagana lagu soo biiriyo. Maanta waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi qorrax muuqata sacaba laguma dadaal la yidhi. Labada wasiir oo halkan ka hadashay oo doorka fiican ku lahayd.
Oo midna ahaa wasiirka waxbarashada ee tacliinta hiddaha sare, midna ahaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Arrinkii meeshaan ay maanta ka sheegeen saddexdii waqti, wasiirka cadaaladda wuxuu saddex waqtiyo wax naga hallaabeen baa jirtay. Saddexdaas waqtiya uu sheegay, horta kii u dambeeyey anigu joogay, kuwii hore ma joogin oo iga horreeyey. Laakiin wax socda haddaad aragtid meeshay ka soo bilowdeen waa la wada garanayaa. Maadaama maanta uu sheegay, wasiirkiina sheegay, dadkuna ee xukun cadaalad ah baasina ama xukun xoog ah oo dadku xilligu raba ha gaaro, oo markii laga sheekaynayo waxqabadkiisa la yidhaha 50-50 wey, 50-50 wey la yidhaahdo, labadaasaa lagu maamulaa. Sidii dowladdii xooggahay u dhacday oo waa tii hadda laga sheekaynahayadoo 70kii culummada ay u laysay, kabacdi wixii naga hallaabay dowlad kale oo xakamaysa lama helin. Marka hadda maamulka jira iyo dowladda jidha, wasiirada ka soo qayb galay, waxaa laga rabaa wasiirkii cadaaladda iyo wasiirkii waxbarashada, waa labada wasiir oo arrinkaani saldhigga u ah. Maadaama ay saldhig u yihiin, waa in arrinkaas markaa meesha wax ka jiraanna waa la ogaaday, meesha wanaagsan meesha loo wadi karana waa la ogaadee, inay wax ka qabtaan ayagaa laga rabaa. Ayagaa hadda xukunka ku jira, ayagaa shaqaynahaya, dowladdana sidaasaan leennahay. Ninkii gabadha loo aroosiyey oo aan gabadha waxba tari karin wuxuu yidhi hadday rag rabtaa biyo, hadda bay rag rabtaa. Haddii wax la saxahayo, dowladda haddaa laga rabaa inay saxdo oo arrinkaa fadhiisiso, oo dadka mudan in loo dhiibo cadaaladda iyo hoggaaminta diinta in loo dhiibo ayagaa laga rabaa. Odayaasha dhaqanka qabaa'ilada hoggaamiya, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markuu jihaadka ku jiray wuxuu u yeehan jiray odayaasha uu isleeyahay qabaa'ilka ama waa isku dubi karaan ama jihaadka wax ka geli karaan. Oday marka loo yeertay qabiilkii buu keeni karaae, waan dadaalaynaa, aduunkuna dadaala. Waa qorraxdii aan sacbada lagu celinaya maanta halkan waxaa la isugu keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.